Isla maalinkiina gudoomiye cusub ku kor doortay. Dee meel kasta oo markuu xildhibaanada federaalka la dooranayay qaraxa ku laayay, nimankii Warsangeli qaraxa u dhigay ee ku laayay. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay oo la rabaa in la dhaho Soomaali buu u talinaya oo la kursi madaxweyne buu doonayaa oo Soomaali buu u socdaa oo xildhibaanuu doonayaa. Qof noocaasi dadka uma talin karo. Qof noocaasi oo dhigyacba waaba weelka ninkan waaba criminal weeye. Ninkani waa criminal. Waxaa Boosaa Gaalkacayuu weerar ka geystay oo la ogaa inuu maxay tahay dad ku laayay oo oday caaqili ku dhaawacay mise ku dhintay something that. Boosaaso 180 people oo dad ka badan baa macnihi maxay tahay ku laayay oo shacaba, wax yar oo minara oo ah kursiga hebel baan ka qaaday, hebel waa magacaabay buu ku laayay. Ilaa hadda lagalama xisaabtamo, ilaa hadda cidi waxba ma weydiin. Garowe laba jeeruu xabad ka dhex riday, saddex jeer maalinkii macnihi maxay tahay laba jeer oo Ciise Maxamuuda iyo maruu gudoomiyihii baarlamaanka weeraray oo sagaal wiil oo sharci ku fadhiyo oo baarlamaanka. Marka nin qori iska sita, dad u jibaysan, islaamo iska garaacanaya kitaar ay hor yaacayaan, aad moodo inuu taalooyinkii Maxamed Siyaad Barre oo maxay tahay Qadaafi iyo Sadaam Xuseen iyo rabo inuu dhisto. Rag waaweyn oo over 50 leeyihiin radiallahu canhu Deni, qaar leeyihiin isagaan u ashhaadanaa, isagaan u tukanaa, dad ooyayo oo markay arkaan dhundhunkanaya, waxa weeye kuwo sawirkiisii taatirayo oo dhunkanayo oo waaweyn oo over 50 oo maalin kasta sawirkiisa taatirayo. Wax aan fahmi waayey baa meesha ka socda. Inaan qof saasina Soomaali ma hogaamin karo, kaligii talis weeye. Maxaa Siyaad Barre kale dhaqankiisii leh, qofkii ka aragtida duwan u yaqaana Daacish iyo Al-Shabaab iyo barakacayaal iyo maxay hayte iyo dadaan waxba ahayn u yaqaana iyo dadaan nasab ahayn u yaqaana. Xataa iska daa fakarka haddaad dana kaga soo horjeesato, Daacish buu kugu eedaynaya. Hadda ninka shalayta wasiirka warfaafinta uu Daacishta ku eedeynayay waa ninka halganka ugu badan reer Puntland u galay ee macnihii maxay haytay u bahalkaystay. Marka walaal, ninkani nin hogaamin karaa iska daaya xitaa Soomaaliya inuu hogaamiye, wallaahi nin hogaamin karaa magaalo inuusan hayn magaalo. Waana ka daba teganaa. Waa idin salaamaya, khayr badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan ku socon karo.
Waa ku soconaysaa. Ninkaas hal erey aan raaciyo. Su-aal weeye xalaal ahaanteyda ereygeyga. Su-aashiida waxay tahay, war ninkan hadduu diido inuu Xamar la shaqeeyo, meesha uu rabana inuu madaxweyne ka noqdana Xamar ay tahay, dadka Xamar deganna aan ognahay iyo dadkan kale, si caqligee buu intuu rabaa markuu asaga loo talin lahaana inuu diido inuu loo taliyo, marka kalena asaga uu rabaa inuu dadka u taliyo? Waa ka baxay wanaagsanteen. Ninkii ku soconayo qaado su-aashaas hadduu ninkaas ka jawaabayan oo kaa haddaa adiga ka jawaabaysan ka jawaab.
Ah, ka jawaab, ka jawaab.
Inaad ninkani dee ceebaha taagan Puntland maalinku ninkani qabtay waxay ahayd meel siyaasadda Soomaalida laga jaangooyo, Soomaaliya oo dhan u furan, isugu timaado bay ahayd. Maalinku qabtay baa siyaasadda ugu dambeysay. Maalinku qabtay maxaa samaysay? In meel waxay noqotay beelaha Hawiye iyo dadka koonfurta dega ee masaakiinta mayg looga qaato, laga caayo, laga aflagaadeeyo, maxay haytay caay un ka socoto, aan wax horumari ka socon, aan wax macnihii siyaasada iyo wax macnihii maxay haytay rugrugisa iyo wax aragti ah ayna ka socon. Dad makers ka sita maxay haytay maalin kasta uun Hawiye iyo Abgaal iyo caayaya, reer koonfureed caayaya baa meesha fadhiistay oo aan aragtina Soomaali u hayn, isuguna keeni karin, waxna ku fadhin. Ninkani marka ninkii labada sano dowladdii horena aynu ogeyso ahayd. Laakiin meeshan Muqdisho aan ka aqaanaayo dee waa xildhibaano ku yimaada dad macnihii dee ayagu ay dadku deegaanku soo doorteen, waa dad uun lacag ku shaqeeya. Ninkana Imaaraad iyo waxbaa xoogaa lacaga oo Imaaraadku macnihii ugu soo dhiibiyey. Marka dadka waa in lagu baraarujiyaa sanadka dambe laba arrimoodba inay meesha ka dhicin. Kow, in saameyn lagu yeesho oo macnihii maxay tahay dadku ay maadaama maanta ay dadka haystaan meelo ay ka hadlaan, dadka xogahooda lagu soo warbaahin madax bannaan in toos horta saameyn loogu yeesho oo yacni laga hadlo madaxda Soomaaliya u tartamaysa.
Madaxa Soomaali qofkay Soomaalidu rabto lasii sheego. Labo, in baarlamanka qof kasta la dhaho war lacagta waa la qaadan karaa, laakiin uma baahnid, kuma khasbanid, kutub jaamacana kuma aha, khasabna ma aha inaad markaad lacagta qaadato aad ninkaad ka qaadatay ugu rito. Adoo lacagta qaadatay baad codkaaga meesha doonto marin kartaa, ilan kulle waa ogay iska diin kari maysaane, laakiin codkaaga meesha ka doontaad marin kartaa. Marka ninkani meeshii uu caayayey, meeshii uu dowladnimadeedii saa ula dagaalamayey, maxaa tahay dadka jooga ku sheegayay dad aan waxba ahayn, dameera ah, caqligoodu liito, dowladnimadii la saqiray, Al-Shabaab ay gabdhahooda u tagto oo macnihi maxay tahay Afghanistan iyo Eritreyaan ay gabdhahooda wax waxayso, dadkuu ku sheegayay, ilan wasiirkiisa warfaafintaa lahaaye, ilan ciyaalka uu midheeda kusii daystay baa lahaaye, dadkuu saa u caayayey, u malayn maayo in maanta cid ka caqli liidato oo filada u fadhiisan maayo. Hawiyana
Ha, waa dhamaysay. Aad baad u clear garaysay.
Sanadkii uu Ha.
Niyow, laba kelmadood baan odhanaya. Horta Deni wuxuu yeelayo inaga inama khusayso, waxa ay dadka codaynayaan sameynayaan inama khusayso. Inaga waxaa la yidhaha SSC
Markaa noo sheegaysa.
SSC Khaatumo layna yidhahdaa. SSC Khaatumo mowqifka ay qaadanaysaa muxuu noqonayaa? Laba mowqif buu noqonayaa, mid siyaasi ah.
War SSC kamaanu hadlayne, ninkan aanu ka hadlaynay inaad.
Dee maya, innaga hadda wuxuu inagu sheegay inaynu ka tirsannahay waxaan dowlad ahayn.
Maya. Adiga wuxuu Isagu inagu sheegay iska daa, nin usoo noqo, iska daa wuxuu yidhi ninkani qofkan dul istaag.
Ma isagaynu dul istaagnaa?
Haa, cid kale ha gelin, isaga dul istaag, waxaad xog ka haysana sii daa.
Waxa aanu ognahay wuxuu u socdaa in aanu isagu dadkan degan dhulkan, ama Maaqir ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato, deegaanka oo dhan in uu doonayo deegaan uu mustaqbalka doorashada uu geli doono uu dad heshiis kula galo oo magac iyo sumcad kaga samaysto. Waxa u suuragelaya iyo waxaan u suuragelayn waxba nagama gelin, laakiin waxa anaga maanta nala Deni inaanu ka sheekayno. Deni waa nin cad, warkiisu waa cad yahay. Shalay bay ahayd, maantay ahayd, nin qarsoon maaha, waa nin cad. Laakiin anigu waxaan qabaa jawaabta ku habboon ee uu heli karo iyo sida loola dhiilgarayn karaa inaanay ahayn in Deni la falanqeeyo isaga. Deni wax la baran karo maaha, waa nin la arkay oo la bartay oo la garanayo oo aan iska daa wax qalloocdaye xataa inuu ina soo weeraraa ay ka suurowdo. Marka Deni waxa ka fiican oo aan anigu rabay inaan ka hadlo waxa inagala gudboon baan rabay. Laakiin haddii ay tahay Deni ka sheekee, anu Deni waan aqaana, waxba ka sheekeyn maayo, ku socda.
Inaadeer fiiri, Deni horta awood uu inagu soo weeraro Ilaahay maba siinba. Laakiin baan iri adduunyadu subax walba weji cusub bay leedahay. Siyaasaduna waa fluent wax la yidhaahdo. Fluent waxaa la yidhahda wixii socda ee isrogaya sida biyaha daadka oo kale. Noloshu siday progress u leedahay oo noloshu usii socoto oo hadba aad tallaabo qaadayso, waayo aragnimo ayaa noloshu siyaasaduna ay la jaan qaadaa iyo waayaha iyo
Caqligay diyaaradani maxay ahayd iyo xasuuqani?
Anaa kaa dabageynaya, walaale.
Bal sii daa.
Horta mid haddaynaan fahmin oo aynaan Deni mid ka fahmin ama nimankaa Maxamuud Saleebaan, horta falanqayntu in wixii maalintaa yimaada la falanqeeyo waa shay iska daruuri ah. Social mediada wixii soo gala waa la falanqeynaya no matter what. Laakiin barashada Deni maanta iyo ujeedada uu leeyahay midaynu isweydiinayno ama baranayno midna maaha oo barasho inoogama baahna. Already intaasoo sano ayaynu deris ahayn. Okay, in lagu soo shiido oo dhagax lagugu soo tuuro macno kuu samayn mayso. Inaad afka uga jawaabto waxaa kaaga dhow inaad action uga jawaabto. Fiiri, isagu wuxuu rabaa in lala yooyootamo.
Yooyo Deni wuxuu rabaa markuu hadal yidhaahdo in Firdhiya u soo jawaabo. Maxay noqonaysaa yooyootan? Yooyootankani muxuu yuu raali gelinayaa? Wuxuu raali gelinayaa ninkaa kaa dambeeya ee dhowr iyo lixdanka xildhibaan leh ee Hargeysa jooga ayuu rabaa caydan inuu ku raali geliyo. Ninkani hadalkan uu adiga ku leeyahay waxa uu wakiil uga yahay ninka kaa shisheeya, ninkaas uu hadalka ku raali gelinaya. Damoor aad la yooyootanto, damoor aad shout out u samaynayso hadalkiisa, aad shout out u samaynayso, waayo kalxamaha ayuu ay ka naftu maraysaa.